Welcome, everyone. I'm not sure I'm going to tell you how to live forever today.
Dhammaantiin soo dhowaada. Dabcan idinma sheegayo sida weligeedba loo noolaado, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimaha iyo waxyaabaha aanu ka fahanay. Aniguna dabcan Harvard waxaan la shaqaynayay 20kii sane ugu dambeysay. Waqtigaa aan shaqada la bilaabayna dabcan 29 jir ayaan ahaa. Maantana dabcan oo hadda cumrigayga uu marayo oon 50 jirkii aan gaadhay, dabcan laba shayba maanta way haystaan. Waa marka koowaade, arrinta wanaagsan aan sameynaya waxa weeye, waqtigaa hore een Harvard shaqada lasoo bilaabay wixii aan qabanayay isma ogeyn, laakiin maanta waxaan qabanayo waan ka warayaa. Arrinta kale ee xun ee haystana waxa weeye, maadaama hadda aan 50 jirkii aan gaadhay, waxaan soo gaadhay hadda waqtigii bini'aadamku markaa uu daciifnimada ay ku bilaami jirtay ayaan hadda soo gaadhay. Waana dabcan waqtiga qof walboo bini aadam ahi muuqaal ahaan iyo maskax ahaanba markaa ay markaa xoogaa ducfiga uu kusoo bilaamado ee bini aadamku marka uu dib usoo noqdo. Haddana waxaa laga yaabaa dad badan oo dhalinyaro ah oo hadda ay dhegeysanaya inay isleeyihiin muxuu ahaa, inay isleeyihiin hadda aad iyo aad baad u caafimaad qabtaan, laakiin waa xaqiiqo markaa jirta in qof walboo bini aadam ahi markuu markaa da'da dambe gaadho inuu markaa daciifnimadu ay markaa ku bilaamato. Gabowgaasina, marxaladda gabowga ah ee qof kastoo bini aadam ahi uu maraana, dabcan waa arrin markaa xun, waa arrin bini aadamku marka uu xogaa uu yaro dhibsado. Xataa dadkeena caadiga ahi markaynu aragno waalidkeen oo markaa sii gaboobaya, marba marka ka dambeysa si daciifaya, xogaa markaa waynu u yara naxnaa. Sidaa darteed annaguna haddii aanu saynisyahanno nahay, dabcan dadka kama hortagno, dadkana uma diidno inay dhintaan oo ma lihin dadka ayaanu geerida u diidaynaa, ma odhanayno. Waxa aanu si aanu doonayno aynu markaa 20kii sane ugu dambeysay aanu ku dadaalaynay waxa weeye, tobanaankaa sane ee qofka cumrigiisa ugu dambeeya sideebuu qofku markaa uu u ahaan karayaa qof caafimaad qaba, gaar ahaan weliba 10ka sane ee cumrigiisa ugu dambeeya qofkaasi sideebuu markaa cudurrada markaa qofka soo wajahaya, sideebuu cudurrada qofku uga difaacan karayaa. Sidaa darteed annaguna rajaha aanu maanta leenahay waxa weeye, rajaha aan maanta leenahay waxa weeye in dhalinyarteenna iyo jiilkeenna maanta jooga in haddii ay gaadhaan 90 jir iyo 100 jir haddii ay gaadhaan, inay awood u yeelan doonaan in iyagoo 100 jiro ah inay markaa kubadda tenniska inay ciyaari karayaan. Qofkuna waqtiga uu 90 jirkii dhaafay inuu markaa shaqo saddexaad afraad uu kasii shaqayn karayo, waxyaabo kale oo fara badanna isagoo caafimaad qaba uu sii qabsan karayo. Haddii uu doonayana inuu mar saddexaad iyo mar afraadba markaa dambe uu markaa lamaano yeelan karayo oo uu markaa sii guursan karayo. Sidaa darteed arrinta aanu ku howlanahay aynu qabanaynaa ma aha inaanu leenahay qofkii bini'aadamka ah weligii wuu noolaanayaa inaanu leenahay ma aha. Keliya waxaa weeye, qofka markaa uu da'da u gaadho ee markaa da'da ku weynaato, sidee buu qofku u ahaan karayaa qof da' weyn oo haddana caafimaad qaba, sidee buu u ahaan karayaa? Sababtoo ah waqtiyadeennan iyo casriyadeennan dambe dhakhaatiirtu markuu qofku uu weynaado ee gabowga uu qofka uu soo gaadho, qofka gabowga xilligii gabowga soo gaadhay, dhakhaatiirtu casrigeennan uma tixgeliyaan qofkaasi inuu xanuunsanayo oo cudur hayo, uma tixgeliyaan. Dabcan halkaasoo markaa waqtiyadii hore iyo beriyadii hore qofku markuu gabowga uu gaadho la odhan jiray hebel, markaa si loola dhaqmi jiray sida qof bukaan oo xanuunsanaya oo kale. Laakiin casrigeennan iyo waqtigeennan maanta qofka gabowga gaadha ee markaa da'du soo gaadho, qofka looma tixgeliyo qof xanuunsanaya inuu yahay. Arrinta kale aynu rajaynaynana waxa weeye, hadda wixii ka dambeeya in markaa dhakhaatiirtu ay markaa il gaara ku eegi doonaan gabowga, inay il gaara ku eegi doonaan. Sababta aana hadda aana gabowga markaa aan cudur loogu tirinina waxa weeye, sababtoo ah gabowgu bini'aadamka 50% iyo in ka badan ayuu ku dhacaa. Arrintaasoo markaa ka dhigan dabcan arrintaasoo markaa ka dhigan waxaa fahmaya dadka dhakhaatiirta ee arrintaasoo kale haddii uu jiro markaa cudur ku dhacaya dadka 50% ka badan ku dhacaya haddii uu jiro, dhakhaatiirta markaa waxaa la baraa oy dhakhaatiirta ku dadaalaan sidii cudurka ku dhacaya 50% in ka badan dadka ku dhacaya, sidii cudurka loo yareyn lahaa, looga hortegi lahaa, dawo loogu sameyn lahaa ayay dhakhaatiirtu ku dadaalaan. Isla saasoo kale gabowguna maadaama uu ku dhaco baniaadamka 50% iyo in ka badan maadaama uu ku dhaco, saasoo kale dhakhaatiirtuna waxay doonayaan in sida cudurkaba saasoo kale loola tacaalo, in gabowgana saasoo kale loola tacaalo, la isku dayo markaa in la yareeyo. Arrintaana waxaa caddaynaya, bal haddii aan bani aadam nahay, bal jidhkeenna aan u fiirsano wax walba oo jidhkeenna ku saabsan, dhammaan waxyaabaha jidhkeenna ku saabsani siday u dhan yihiin. Ma aha waxyaabo dabiiciya oo markaa oo sidaa uun ku samaysan ma aha, marka laga reebo neefta iyo hawada aynu qaadanayno. Marka laga reebo neefta oo keliya ayaa ah arrin iska dabiiciya oo jidhku markaa u baahan yahay oo markaa jidhka sidaana u galaysa saana uga soo baxaysa, laakiin dhammaan waxyaabaha kale ee jidhkeena ku saabsan waa waxyaabo uu bini'aadamku uu saameyn ku leeyahay weeye.
Dhammaan waxyaabaha kale ee jidhkeena ku saabsanna mar walba waxay ku xidhan yihiin deegaanka aynu ku noolahay ayay ku xidhan yihiin, oo mar walba waxaa saameyn ku yeesha deegaanka aynu ku xidhannahay. Qofka noloshiisa iyo qofka sidoo kale caafimaadkiisa ayaa mar walba saameyn ku yeesha. Sidaa darteed, maadaama oo markaa oo dhammaan waxyaabihii kale jidhkeena ku saabsanaa oo markaa ay waxyaabaha kale ay saameyn ku yeelanayaan, arrintaasoo keenta in jidhka biniaadamkana ay cudurro markaa soo wajahaan, cudurrada qofka biniaadamka ku dhacayana dhakhaatiirtu ay markaa ku dadaalaan sidii markaa cudurrada loo fartaamin lahaa. Isla saasoo kale maanta waxaan awood u yeelanay oonu ogaanay in saasoo kale gabowguna oo sida cudurradaasoo kale uun uu la mid yahay gabowga, sida cudurrada kale loo furtaamiyo ee dawo loogu raadiyo, in gabowgana saasoo kale loo furtaamin karayo, dawana markaa loogu raadin karayo. Sidaa darteed bal aan su'aal idin weydiiye, dadkiinan hadda daawanaya, bal gacanta ha taagaan dadka doonaya ilaa 80 jir oo kaliya inay noolaadaan, oo markay 80 gaadhaan ay odhanayaan noloshii hadda intaasumaan ka rabaa, 80 jir inaan ku dhintaan doonayaa. Bal gacanta taaga. Dabcan wakaa in yar baa taagaysa, dhowr qofaa gacanta taagaya. Sidoo kale imise qof ayaa doonaya inay gaadhaan ilaa 120 jir? Imise qof baa doonaya inay gaadhaan? Okay, dabcan arrintaasaad u badan tihiin, 50% waxaad rabtaan ilaa 120 jir inaad gaadhaan baad rabtaan. Okay, su'aal saddexaad aan weydiiyo, imise qof baa doonaya inay weligoodba noolaadaan? Dabcan waa kaas, cidina ma taagin. Marka dabcan qofina ma doonayo inuu weligiiba noolaado, qof ma doonayo, laakiin sidaad u badan tihiin inaad ilaa 120 jir gaadhaan ayaad doonaysaan. Sidaa darteed bal waxaad ka warantaan haddii aan idinku dhaho oon idin sheego war sheegaya marka aad gaadho 120 jir, haddii aad gaadho ood 120 jir gaadho, waxaad ahaanaysaa ood weliba aad u caafimaad qabaysaa ood u awood badnaanaysaa sidii aad markaa aad dhalinyartaadii dhalinyarnimadaadii aad ahaan jirtay oo kale. Sidaa darteed arrintaasoo kale imise qof baa doonaya? Bal gacanta taaga. Dabcan gacantaa wada taagaysaan. Haddaba arrinta aan rabo inaan idin sheego, in idinku bishaareeyo, waxa weeye hadda iyo waqtigeennan waxa aynu haynaa teknolojigii arrintaa markaa sahli lahaa, sahli lahaydna qofka isagoo intaa gaadhaya 90 jir, 120 jir isagoo ah inuu qofkaasi haddana uu ahaado qof caafimaad qaba. Sidaa darteed arrinta aanu doonayno eenu qorsheynayno ma aha qofka biniaadamkii inuu weligiiba noolaanayo, sidoo kale ma aha qofka biniaadamkii inuu sanado badan uu noolaan karayo, laakiin muhiimadda aan u soconnaa waxa weeye qofku marka uu gaboobo ee uu weynaado sidee buu u noolaan karayaa isaga oo caafimaad qaba. Arrinta aan rabno inaan ka jawaabnana waxa weeye qofku marka uu gaboobo sidee buu markaa uu uga difaacan karayaa cudurrada faraha badan ee markaa ay dadku gaboobaan soo wajaha, sida macaanka, wadne xanuunka, kansarka, dhiigkarka iyo sidoo kale asaasaqa. Sidoo kale hadda waxaa laga yaabaa inuu qof isweydiiyo kansarka sidee baa loo joojin karayaa isagoo aan kansarka dawadiisii lahayninba, inuu su'aasha isweydiiyo ayaa laga yaabaa. Laakiin dabcan arrinta aan idiin sheegayno waxa weeye hadda iyo waqtigeennan waxa aanu fahnay arrin cusub iyo arrin markaa gabowga ku saabsan ayaanu wax cusub ka fahnay. Waxa aanuna fahnay horta gabowga maxaa sababa iyo sidoo kale sideebaa gabowga loo yareeyaa. Haddaba bal arrintaa haddii aan tusaalayaal idinka siiyo oon idin fahansiiyo, horta marka koowaad waxaan isku daynaa sideebaa horta cudurka loo yareeyaa baan isku daynaa. Dabcan arrinta xaqiiqada ah ee la wada ogyahay waxaa weeye qofka hadduusan xanuunsanaynin oo iska caafimaad qabo, qofku dabcan waxaa loo rajeynayaa inuu waqti badan uu noolaanayo ayaa loo rajeynayaa. Saa darteed marka koowaad waxaan isweydiinaynaa horta sideebaa cudurka loo yareeyaa. Marka koowaadna waxaa quman horta inaanu isla fahanno horta gabowgu waa maxay, sideebaa loo gaboobaa, fahanka iyo aragtida cilmiyeed ee horta gabowga laga haystaa muxuu yahay baan marka hore isweydiinaynaa. Sidaa darteed horta waxa aanu jawaab u helay gabowga maxaa keena ayaanu marka hore jawaab u helay. Su'aasha ah gabowga maxaa keenana jawaabteedu ma aha molekuulada jidhka oo yaraada oo soo dhaca, jawaabteedu ma aha arrintaasoo markii hore sidaa loo haystay. Laakiin waxaan ogaanay aragti kale iyo fikrad kale oo sheegaysa sababta aynu horta marka koowaad u gabowno. Haddaba horta marka koowaad gabowga waynu aragnaa mar walbana dadkii waaweynaa oo sii gaboobaya mar kasta waynu aragnaa, waxaanuna u qaadanay aynu u fahnay inay iska tahay sidii arrin iska dabiiciya oo arrin iska caadiya ayaynu u qaadanay. Aqoon-yahanadeenuna ismay weydiinin oo cilmi baaris ma aysan ku samaynin, balse waxay u qaateen arrin nolosha kamida inay tahay unoo keliya ayay markaa u qaateen. Sawirka hadda halkan idinka muuqdana qofkan markaa wejigiisa qayb kamida cadceeddii ayaa gubtay, qayb kalena cadceeddu maysan gubin. Waxaynu ognahay qofka markaa cadceeddu ay dhaawaca soo gaarsiiso ama DNA-giisa uu dhaawacmo ama chromosomeska jirka ku jira ay burburaan, in arrimahaasoo dhani ay qofka ay u muujiyaan qofku inuu gaboobay oo ay qofka ka dhigaan sidii qof gaboobay oo kale.
Arrintaasina sababta ay u dhacayso markii hore ma aysan fahansaneen, laakiin aragtidii berigii hore la haystay, aragtidaas waxay soo baxday 1950-meeyadii. Aragtidaas oo ay soo bandhigeen markaa dhakhaatiir ee Manhattan markaa ka shaqaynayay ayaa arrintan waxay kaga jawaabeen macluumaadka genetic-ga ee jidhkeena ku jira ayaa yaraada oo dhammaada ayay kaga jawaabeen. Laakiin aragtidaas iyo fahankaasi dabcan wuu khaldanaa, sababtoo ah mutationka jiirka haddii aynu markaa cilmibaaris ku samaynayno waynu farabadin karaynaa, markaasna macluumaadka genetic-ga markaa way waayayaan. Arrintaasi marka ay ku dhacdana jiirkaasi markaa ma gaboobayo. Arrintaana dabcan cilmibaarisyo fara badan ayaanu ka sameynay, daaqadana waxaanu ka saaray oonu tuuray fahamkii hore ee ahaa sababta aynu markaa u gabowno waxa weeye jidhkeenna ayaa macluumaadka genetic ee ku jira ayaa yaraada. Fahamkii noocaas ahaa ee la aaminsanaan jiray meesha ayaanu ka tuuray. Sidaa darteed haddaba waxaan isweydiinaynaa, haddaba hadday saas tahay, waa maxay waxa gabowga sababa? Maxaase gabowga sababa? Haddaba gabowga haddaynu qeexno, gabowgu haddii si fudud loo qeexo waxa weeye macluumaadkii oo la waayo. Una fiirso, macluumaadka genetic-ga oo la waayo ma aha, laakiin keliya waxa weeye macluumaadka oo la waayo. Sidaa darteed maxay ka dhigan tahay macluumaadka la waayayaa? Haddaba macluumaadka horta laba ayuu u qaybsamaa, gaar ahaan weliba macluumaadka jidhkeenu laba ayuu u qaybsamaa. Labadaasina waxay kala yihiin genetic iyo epigenetic. Epigeneticuna dabcan waa nidaam markaa maamula qaabka macluumaadka genetic-ga jidhkaagu uu isugu xirxiran yahay. Epigeneticana waxa wax ka sheega ee macluumaadka ka gudbiya waa seelka ama waa unugyada jidhka. Sawirka halkan idinka muuqdana waxa weeye waa epigenetica iyo sida uu u eg yahay. Sawirkana midabka buluugga ahi waa DNA-ga jidhka, DNA-gaas oo markaa genetickeena ah. DNA-gaas ee hadda buluugga ahina waxa uu sidaa hadda macluumaad ayuu hadda sidaa. Ka kale ee markaa greenka ahina waa epigenome. Epigenomkana markaa waxaa markaa ku marmaran DNA-gii buluugga ahaba marka ku marmaran. DNA-gaasina markaa afar macluumaad ayuu markaa uu sidaa, afartaa macluumaad oo loosoo kala gaabiyo ATCG loosoo kala gaabiyo. Waana iyaga markaa kuwa gudbiya macluumaadka jirkeena ku saabsan, kuwa kala gudbiya marka waa iyaga. Sidaa darteed epigenomkaas isagu markaa macluumaadka gudbinaya ayaa ah waxa markaa gabowga waxa sababaya epigenomka weeye. Epigenomkaasina marka uu markaa macluumaadkii uu hayay uu waayo qaar kamid a ayuu markaa gabowga u imanayaa. Epigenomkaasina macluumaadka uu waayayaa waxay ka dhigan tahay, tusaale ahaan haddaad xasuustaan beryihii hore waxaa jiri jiray markaa cajalado la daawan jiray. Cajaladahaasi marka uu markaa dhas ama xaquuq uu soo gaadho eed markaa aad intaad si dhiga geliso aad filimka daawanayso, filimka juqjuq buu noqon jiray. Laakiin cajaladii aad filimka ka daawanaysay markaad ka soo saarto eed nadiifiso eed maro nadiif aad dusha kaga masaxdo, waxaad ogaan jirteen in filimka uusan juqjuq lahaan jirin, uusan istaagi jirin, oo markaa si fiican loo daawan jiray. Isla saasoo kale epigenomkuna marka uu markaa macluumaadkii uu hayay ee ku duubnaa qaar kamida marka uu waayo, saasoo kale ayuu markaa gabowguna uu u yimaadaa. Epigenomkaas markaa jirkeena ku jirana waxaa mar walba saameyn ku leh kolba deegaanka uu qofka uu ku nool yahay ayaa markaa saameyn ku leh. Arrintaana bal haddaan tusaale aan idinku tuso sawirka halkan idinka muuqda. Sawirka marka xagga midigta xiga waa seel ama unug ee qof da'yar uu leeyahay. Sawirkana markaa waxaynu ku aragnaa in chromosomeska markaa qofka yar ee unugiisa uu leeyahay inay markaa isku xirxiran yihiin ayaa halkaa inooga muuqataa. Sidaa darteed DNA-ga markaa qofkaa yari marka uu weynaado inuu isbedelayo oo uu nooc kale noqonayo ayaynu ku arkaynaa. Halka midigtana waxa weeyaan waa marka waa unug ama seel uu qof weyne uu leeyahay. Unuga markaa midigta ah ee ah unuga qofka weyna waxaa inooga muuqata ee markaa genes loo baahnaa ama unugyo markaa loo baahnaa inay kala go'aan ayaa isku xidhan, kuwa isku xidhnaana way kala go'an yihiin. Taasoo markaa ka dhigan in unugyadu sidii lagu yaqaanay ay ahaan jireen inay iska bedelayaan oo markaa sidii lagu yaqaanay si aan ahayn inay noqonayaan ayaa halkaa inooga muuqanaysaa. Arrintaasina runtii waa arrin muhiima, sababtoo ah tusaale ahaan unugga neerfaha ee qofka weyni sidii uu ahaan jiray ma ahaanayo, waayo unugiisii sidii uu ahaa wuu iska bedelayaa, nooc kale ayuu isku bedelayaa. Markuu isbedelana unugii la yaqaanay ma noqonayo, unug kale oo markaa oo kii hore ka duwan buu noqonayaa. Oo unugii neerfaha ee qofka weynaa intuu isbedelo ayuu wuxuu noqonayaa qaar markaa wuxuu noqonayaa unug maqaarka qofka kamida ayuu markaa uu noqonayaa. Sidoo kale unugga retiinaha isaguna ee qofka weyne markuu isbedelo, taasaa keenta markaa qofku inuu wax iloobo, taasoo ka dhigan markaa epigenomiga macluumaadka ku jiray ayaa markaa isbedelaya. Gabowga qofka uu ku dhacana markaa waxaa weeye epigenomikii qofka macluumaadkii uu hayay ayaa markaa isbedelaya.
Sidaa darteed haddaba hadday saas tahay, su-aashu waxa weeye arrintaas marka ay unugyadu ay markaa sidii ay ahaayeen iska bedelayaan ma yareyn karnaa? Su-aashaasa muhiima inaynu isweydiino. Sidoo kale unugyada jidhkeenna ee marka ay weynaadaan isbedelaya, unugyada laftooda inay isbedelaan ma ka hortagi karnaa? Unugyadu inay isbedelaan ay markaa xumaadaan oo ay si kale noqdaanna ma ka yareyn karnaa? Xataa haddii ay xumaadaanna sidii hore ay ahaan jireen dib ma ugu soo celin karaynaa? Su-aashaasna dabcan waxaan aaminsannahay inay macquul tahay oon arrintaas samayn karno. Isla saas oo kale macluumaadka jidhkeena ku saabsan haddaan tusaale usoo qaato, tusaaleahaan DVD-gan cajaladan, waxaa hadda halkan idinka muuqataa laba cajaladood oo marra ay nadiif tahay, marra ay xoqxoqan tahay. Markay nadiifta tahay dabcan sawirada iyo muuqaalada iyo waxa laga dhex daawanayo waa nadiif, laakiin markay xoqxoqanto wixii la daawanayay juqjuq buu noqonayo, si fiican uma shaqaynayo. Laakiin cajaladii xoqxoqantay marka u fiirso, cajalada xoqani macluumaadka siduu ahaa way u haysaa, laakiin markay xoqanto haddii la sifeeyo oo saafi laga dhigo oo dib loo shido, sidii hore ay ahaan jirtay ee saaxiga ahayd ayay kusoo noqonaysaa. Isla saasoo kale unugyada jidhkeena ee saasoo kale intay u xoqmaan qofka biniaadamka ahina marka uu gaboobayo, isla qaabka aynu cajaladaba u nadiifin karno oo kale, saasoo kale unugyada jidhka ee qofkana ma u nadiifin karaa? Su-aashu weeye. Sidoo kale tusaale kale haddaan idin siiyo, hadda halkan waxaa idinka muuqda laba jiir. Labada jiirna markaa dabcan labada jiir midka weyn ee markaa gaboobay hadda waa dareemi kartaan. Waxayna idinla muuqataa hadda markaa midka midigtu inuu weyn yahay bay idinla muuqataa, laakiin arrinta yaab kale waxa weeye labadooda midna ma weyna. Labada jiiri labadoodaba waa mataano. Labadan jiira markii aan genome-kooda aan akhrinayna waxaan aragnay in genome-kooda markaa sidoo kale uu isku mid uu yahay, laakiin labadooda waxa kala duwan ay ku kala duwan yihiin ay kala duwanaanshaha keenaya waxa weeye epigenome-kooda ayaa labadooda kala duwan, taasoo keentay markaa mid kamida in loo maleeyo inuu markaa gaboobay. Mid kamidana markaa waxaan isku daynay inaan markaa aan hagaajino oon markaa oonu dib u sifayno epigenome-kiisa. Halkaana markaa waxay nooga soo baxay keliya ma ahayn in labada jir mid kamida in timihiisu caddaadeen, jirkiisu uu markaa u qorqoray, intaasoo keliya ma aha, laakiin labada jir mid kamida ayaan markaa aan da'diisii kordhinay. Saa darteed haddii markaa labada jir mid kamida aan da'diisa aan wax ku dari karno oonu u ekeysiin karno inuu gaboobay oo kale, taas waxay noo sahlaysaa oy ka dhigan tahay haddii aad shay wax siin karto, wixii aad siisay waad kala noqon kartaa. Haddii jiirkii aanu gabow aanu siinay oonu gaboojinina, gabowgii markaa mar labaad waan kala laba noqon karnaa. Saa darteed hadda waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, inaad markaa isweydiisaan oo odi dhahdaan, "David, arrintaas sideebaad u samayseen? Sideeba markaa si dhiiga marka loo masaxo oo kale oo nadiifta u noqdo oo kale labadii markaa jira mid kamid a aad marka aad u masaxdeen ood markaa haddana aad markaa dib ulaba hagaajiseen?" Su-aashaas dabcan la isweydiin karaa. Haddaba su-aasha haddii aan ka jawaabo arrintaas oon dabcan aanu buugna ka qornay, dhowaana buuggaasi hadda dhowaana uu soo bixi doonee. Arrinta aanu sameynay waa cilmi baadhis muddo 10 sano ah aanu sameynaynay, oo sidoo kale nagala shaqaynayeen 15 khubaro kale oo marka adduunka ka kala socdaana ay nagala shaqaynayeen. Waxaanu ogaanay in karomosamada jirka ku jira ee xumaadaa inay markaa khalkhal geliyaan qaab dhismeedka jirka iyo DNA-gaba inay khalkhal geliyaan ayaanu ogaanay. Sidoo kale marka karomosamadaasna ay markaa ay xumaadaanna in unugyadu ay markaa sidii lagu yaqaanay iyo macluumaadkoodii inay waayaan, taasoo keenta in markaa seelisku aysan markaa si fiican u shaqaynin ama unugyadu aysan markaa si fiican u shaqaynin. Unugyadaasina marka ay sidii lagu yaqaanay ay iska bedelaan, waxa ugu weyn ee ka soo baxa ee ay noqdaan waxa weeye waa gabowga. Arrinta kale eenu horumarka ka gaarna waxa weeye oonu markaa jiirka aanu ku samayn karno in cilmibaarisada aanu jiirka ku sameynay kamid a in jiirka markaa da'diisa inaanu markaa wax ku dari karno, inaanu hal mara aanu jiirka ka dhigi karayno jiir markaa 80 jira inaanu ka dhigi karayno, sababtoo ah ee DNA-giisa jiirka markaa DNA-giisa ayaanu markaa yaanu wax ka bedel ku samaynaynaa. Arrintan oo markii dambe noo sahashay oo markaa rajana gelisay xataa in markaa cudurradan asaasaqa ah ee dadka ku dhaca, in xataa cudurrada asaasaqa inaanu markaa aanu dawo u heli karayno, sababtoo ah dhakhaatiirta hadda jooga jiir yar oo 1 sano jira ayay waxay doonayaan dawada asaasaqa inay ku tijaabiyaan, taasoo dabcan aana faa'iido badan aana keenaynin. Laakiin marka aanu jirka 80 jir aanu ka dhigno, taas waxay noo sahlaysaa cudurkii asaasaqa marka dawadiisana in halka laga raadiyo ayay arrintaasi noo sahlaysaa. Sidoo kale arrinta kale ee cajiibka ah eenu markaa jirka ku sameynay waxa weeye in markaa jirka in jirkiisa qayb kamida oo keliya inaanu markaa gaboojin karno, oonu gabowga jirka qayb kamida oo keliya inaanu markaa aanu ku samayn karno.
Oo waxa aanu marka aanu gabow ku samaynay maskaxda jiirka, arrintaasaanu ka aragnay inay saameyn cajiiba ay yeelatay, oo markii maskaxda jiirku ay gabowday in jirka qaybtiisa kale oon weli gaboobin in iyagiina jirkii si dhaqso ah jirkii qaybtii kalena ay u bilowday inay markaa gabowdo. Sidaa darteed haddaba waxaan isweydiinaynaa su'aal ah: haddii marka aan awood u leenahay inaan marka aynu jiirka aynu da'diisa iyo marka aynu gaboojin karno, haddii aynu marka aynu jiirka gaboojin karno, su'aashu waxa weeye: gaboojinta aynu jiirka ku sameynay dib ma uga noqon karaa, oo gaboojintii marka uu jiirkaasi gaboobay dib ma loo soo celin karaayo, gabowgiisii marka ma la daweyn karaa? Haddaba su'aashaasi aynu ugu jawaabno, bal xogaa aynu taariikhda dib u yar celino. Mid ka mid a saynisyahanada dabcan aan anigu ugu jecelahay, ahna sidoo kale mathematicianska ka mid ah, saynisyahankaas oo markaa la yidhaahdo Claude Shannon la yidhaahdo, ahna dabcan saynisyahankii sababta u ahaa adduunkan casriga ah aynu maanta ku noolahay inuu bilaabmo, adduunkan la isticmaalayo internetka qofkii bilaabay ahaa, ayaa haddaba cilmi baadhis uu soo bandhigay 1948-dii uu waqtigaa uu soo bandhigay aragtidaasoo markaa la odhan jiray mathematical theory of communication la odhan jiray, oo ku soo bandhigay markaa diagrams iyo markaa garaafyo iyo equationo uu ku sheegayo sideebaa macluumaadka loo kaydiyaa, macluumaadka uu qofi dirayo ee uu qof kale u dirayo inta dhexda uu sii marayo sideebaa loo kaydiyaa, haddii dhexda loo galo oo dhexda lagala baxana sideebaa dib loogu soo celiyaa. Arrintaasoo markaa uu waqtiga uu soo bandhigay saynisyahanka marka iyo tiimkiisu waqtiga waxay soo bandhigeen arrintan loo yaqaano TCP/IP protocolka loo yaqaano, ahna dabcan arrinta aynu maanta internetka u isticmaalo. Arrintaasna waxa weeye, haddii tusaale ahaan uu qofi uu qof kale macluumaad usoo diro, qofkaasi macluumaadkii uu soo diray uusan qofka kale uusan wada helin, internetku inuu awood u leeyahay intuu waqtiga dib ugu noqdo qofkani fariintii saxdayd ee originaalkayd ee uu soo diray inuu internetku soo laba qaadi karayo, inuu markaa awood u leeyahay. Sidaa darteed diagramka uu markaa berigaa hore uu saynisyahankaas sameeyey, isla diagramka oo kale inagoo maanta isticmaalayna diagramkaas, marka internetka oo keliya maanta muhiim uma aha, laakiin macluumaadka iyo xogta aynu gabowga ku ogaanay isla markaa diagramkan ayaa isna muhiim u ah. Dr Shannonna waqtigaa hore dabcan arrintan markuu soo saarayey isagu muusan xaqiiqsanayn, uusan islahayn arrintani sida ay internetka muhiimka ugu tahay oo kale ayay sanadada dambe ee soo socdana in markaa gabowga biniaadamkana iyo macluumaadka lagu ogaanayana saasoo kale ayay muhiim ugu noqon doontaa. Isagu muusan islahayn, laakiin diagramkiisii ayaynu maanta isticmaalaynaa, sababtoo ah diagramkani waxa uu sahlayaa sidee baynu jidhkeenna aynu gabowga uga tirtiri karaynaa ayuu sahlayaa. Arrintaana markaa waxaa sahlayaa in jidhkeenna epigenomka ku jira kaasoo gaboobay, macluumaadkii waayey, in epigenomka jidhka ku jira in markaa dib loo soo nooleysin karayo oo markaa dib loo soo cusboonaysin karayo, taasoo markaa epigenomka u sahlaysa macluumaadkii iyo ay markaa ay nudayaashiisu ay markii hore waayeen inuu markaa dib usoo laba ceshan karo. Sidaa darteed sawirkana ninka midigta idinka muuqdaa wuxuu Nobel Prize uu ku qaatay inuu ahaa qofkii markaa sheegay sida markaa unugga qofka weyn loogu bedeli karayo unugii markaa yaraa ee asalkaa ee markaa unugani uu kasoo farcamay, qaabka loogu bedeli karayo ayuu Nobel Prize ku qaatay. Maantana waxaynu awoodnaa epigenome cellska dhammaantood inaynu markaa aynu wada masaxno, aynu nadiifino, aynu ka dhigno markaa sidii hore ee originaalka ahayd ee asalka ahayd ay ahaan jireen inaan dib ugu soo laba celino. Ikhtiraaca weyna dabcan waxaa loogu magacdaray Dr Yamanaka, isla markaa ninkii soo saaray ee Nobel Prizeka ku guuleystay ayaa marka loogu magacdaray. Dr Yamanakana Nobel Prizeka markaa wuxuu ugu guuleystay sababtoo ah dabcan waa arrin weyn, waana horumar weyn oo la gaadhay haddii markaa unugyada maqaarka markaa loo bedeli karayo unugyo neerfo oo marka jirku isticmaali karayo in loo bedelo ayuu dabcan Nobel Prize ku qaatay. Waana ikhtiraac weyn iyo markaa tallaabo weyn oo horey loo qaaday, arrintaas oo markii dambe sahashay in xataa dawooyin cusub in jidhka loo soo saaro. Sidoo kale arrimaha kale aan sameynay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale meelaha aan ku tijaabinay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan qofka ay marka uu isha u dhaawac ka soo gaadho, ama tusaale ahaan qofku markuu weynaado dabcan indhihiisu way daciifaan. Tusaale ahaan oo kale anigu hadda 50 jirkii baan gaadhay, habeenkii oo kale markaan wax akhrinayo si fiican wax uma arko. Saa darteed tusaale ahaan qofka sidaasa ee markuu weynaado xogaa ay indhihiisu daciifaan, indhihiisu markaa sidii ay ahaan jireen markuu dhalinyarta ahaa ee sida fiican wax u arki jiray, saasoo kale indhihiisa ma ku soo celin karaa? Su-aashaana haddii aan ka jawaabo, waxaan idin leenahay cilmibaadhistii aanu jiirka ku sameynay arrintaa waanu ku guulaysanay, waanuna samaynay. Waxa aanu sameynay ratiinaha isha ee uu iska lahaa markaa jiir weyne oo markaa duqoobay. Markii aanu dib ishiisa aanu u habeynay, waxaanu ishiisa ka dhignay sida jiirka yari wax u arkaya oo kale inuu isaguna wax u arki karayo.
Sababtoo ah neerfahii markaa jiirkaa weyni dib bay markaa u laba kaceen. Neerfihii markaa waxay xasuusteen inay neerfe ahaayeen bay xasuusteen, oy markaa hadda maqaarkii ay isku bedeleen, inaysan hadda maqaar ahayn ayay xasuusteenoo maqaarkii ay ahaayeen bay iska bedeleenoo neerfihii ay ahaayeen ayay dib uga soo laba noqdeen. Neerfihii markaa shaqayn jiray markii uu jiirku da'da yaraa, neerfihii shaqayn jiray dib bay shaqadii u bilaabeen. Neerfihii markii uu jiirku uu da' yaraana aanan shaqayn jirna, iyaguna way isdamiyeenoo dib bay markaa iyaguna isu laba damiyeen. Markii aanu cumrigooda iyo da'dooda aanu qiimeynay, aanu cabirayna, waxay noqdeen neerfo markaa da'yar bay noqdeen. Marka uu jirkii sidaa u yaraanay, markuu sidaa u yaraadayna, jiiniskii markaa jirkiisa ku jiray ee markuu yaraa jiri jirayna way soo laba noqdeen. Kuwii markii uu yaraa aana jiri jirinna way laba baaba'een. Arrintaasoo runtii aad iyo aad aanu ula cajiibnay, oonu sixir oo kale u aragnay, oonu aad iyo aad ula yaabnay ayaanu markaa cilmibaadhistayadii ku aragnay. Dabcan ilaa haddana weli maanan aqoon u yeelanin inaanu fahanno sida ugu dhammayska tiran ay u shaqaynayaan, inaanu fahanno ilaa hadda aqoon maanan u yeelanin, laakiin inaanu arrintaa ogaanay oonu aragnay baanu idiin sheegaynaa. Sanadada soo socdana qaabka saxda ah ay u shaqaynayaan inaanu ogaan doono. Halkaana markaa waxaa nooga soo baxday in markii koowaad aanu ogaanay in unugyaasha markaa duquuba ee markaa ee gabooba in markaa dib loo celin karayo oo la yareyn karayo ayaa markii koowaad aanu halkaa ku ogaanay. Inkastoo haddana aanu ilaa hadda aanan ogaanin markaa noolayaashii unugyadii markaa weynaaday marka dib loo celiyo ee la yareeyo intee la eg bay saa sida ay sidaasii ahaan karayaan, waqtiga saxda ah ay sidaasii ahaan karayaan, ilaa imika maanan ogaanin. Mararka qaar 4 bilood bay noqonayaan, mar qaar mar waxay noqonayaan sanad, mar ilaa 10 sano ayay markaa sidaa laba ahaanayaan. Laakiin haddana marka ay tusaale ahaan oo kale haddii la dhaho sanad ama 10 sano shaqaynayn haddii la dhaho, haddana markay 10-kii sano u dhammaadaan haddana in mar labaad unugyadii loo laba hagaajiyo, imise jeer baa markaa sidaa la samayn karaa oo mar kasta unugyadii dib loo hagaajin karayaa? Inta jeer la hagaajin karayana ilaa hadda maanaan ogaanin. Haddana saasay tahay, cilmi baadhisyahaasoo dhan markaa waan diyaarinay, wayna noo diyaarsan yihiin. Bukaanka koowaad eenu arrintaa ku tijaabinaynana waxaanu doonaynaa 2 sano kadib inaanu markaa ku tijaabinee. Haddana saasay tahay, maantadan iyo waqtigan aynu maanta joogno maxaynu samayn karnaa? Maxaase inala wanaagsan inaynu maanta sameyno si markaa epigenomka iyo markaa unugyada jidhkeena ku jira aynu gabowga uga ilaalino? Maxaynu sameynaa? Su-aashaasina isweydiinaynaa. Haddaba dabcan isla waqtigan iyo marxaladan waxyaaba fara badan baynu samayn karnaa. Waa marka koowaade, waxaa jira unugyo badan oo jidhkeena ku jira oo marka aynu weynaano aynu weyno oo meesha ka baxa, kuwaasoo markaa unugyadaasoo sahlayay in epigenomkeena ay ilaaliyaan sahlayay. Unugyadaas oo markay jidhkeena markaa ka dhammaadaan ama ka baxaan, jidhkeena ku keenta markaa inuu qoorqoodho ama uu gaboobo ama uu weynaado ku keenaa. Unugyadana markaa waxaa loo yaqaanaa NMN. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo kale oo markaa qofka looga baahan yahay oo qofkii doonaya inuusan markaa hore u gaboobin uu samayn karaya ayaa jira. Waxyaabaha kale markaa waxaa ka mid ah midka ugu horeeya aana markaa midka ugu fiican, intaas oo markaa waraaqo oo scientific ana laga qoray, cilmi baadhisyo fara badanna laga sameeyey, waxaa weeye waxaad isku daydaa inaad markaa aad badanaa aad wax yar cunto. Isku day wax yar cun marka lagu leeyahayna kama dhigna gaajo isku dilo, bila nafaqo, nafaqa darro isku rid kama dhigna, laakiin waxay ka dhigan tahay maalinta 24-ka saaca qayb ka mida waa inaad gaajootaa. Gaar ahaan weliba maalintii waa inaad gaajootaa oodan maalintii aadan waxba cunin. Tusaalahaan oo kale, anu waxaan sameeyaa quraacda waan ka boodaa, mararka qaarna xataa qada waan ku daraa, keliya waan casheeyaa uun. Haddii markaa maalintii aad gaajooto oodan waxba cunin, arrintaasi waxay kuu sahlaysaa NAD-ga jirkaaga markaa inay kor u dallacdo, ay kor u qaado, sida MNA-ga oo kale. Iyo sidoo kale maalintii inaad samayso, maalintii inaad xoogaa jimicsi samayso, tusaalahaan oo kale aad ordo ama mashiinka lagu ordo maalintii ilaa 10 daqiiqo aad ku ordo. Iyo sidoo kale inaad gaajooto oo markaa aad usbuuciiba aad dhowr cisho aad gaajootana way ku fiican tahay. Runtii una fiirsada dhammaan hadallada Dr David sidaasuu leeyahay, anigu waan soo turjumayaa. Dabcan si kalena waa u fasiran kartaayo. Haddii tusaale ahaan oo kale qof muslima aad tahay, markuu ku leeyahay Dr David, markuu ku leeyahay usbuuci dhowr cisho gaajo, markuu ku leeyahay waa isla sidii Rasuulka sal slam inoo sheegay uu yidhi usbuucii markaa ama toddobaadkii 2 cisho ka soon, Isniintii Khamiista ka soon oo kale. Isla sidii oo kale dabcan qofka muslimka saas usoo bandhigi karaya isagu, laakiin mana saa usoo bandhigin, laakiin intan dambe anaa hadalkayga ku darsaday. Marka Dr David aan hadalkiisa kusoo noqday, haddii markaa labadaas shay aad samayso waa wax ku fiican in maalintii markaa toddobaadkii maalmo kamida aad gaajooto, sidoo kale jimicsigana aad samayso. Arrimaha haddii aad badsatana waxaa macquula marka aad noqoto 90 jir ilaa 100 jir marka aad noqoto inaad ahaato qof marka awood badan oo marka aanad daciifin inaad marka ahaato.
Ugu dambeyntiina muuqaalkii halkaasuu kusoo gabagaboonay. Fariinta ugu dambeysa ee Dr. David uu inoo dhiibina wax kale ma ahay, waxa weeye uun soonka ha la badsado.
And I want to really thank you for taking time out of your day for coming to listen. Thanks.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Johar Online Academy. Haddii aad dooneyso koorsooyinka secondary schoolska manhajka Somaliland laga bilaabo form 1 ilaa form 4, waxaan ku haynaa iyagoo diyaarsan oo qaab welibana qaab aada u tayeysan aan u diyaarinay, sida halkan idinka muuqato oo kale. Dabcan markaa ardaygu markaa wuxuu option u haystaa, maadaama tusaale ahaan form 1-kii oo kale chapter 1 up to chapter 7 maadaama ay wada duwan yihiin, ardaygu markaa wuxuu option u haystaa inuu dhaho tusaale ahaan hal chapter baan doonaya haliga iibiyo, laba chapter, saddex chapter ama course dhan baan doonaya. Sidoo kale markaa not only keliya markaa ma aha un form 1-kii, waa form 1 ilaa form 4. Sidoo kale xataa ardaygu qaabku u dhiganayo waxa weeyaan waxaan leenahay website iyo mobile app baan leenahay. Labadaaba xagga hoose description waan idinku soo qori doonaa, halkaasuu markaa uu ardaygu ka qaadanaya. Dabcan haddaba lacala hadda haddii aad isweydiiso oo is dhahdo course aan dee online ku qaadanayo muxuu kaga duwan yahay haddii aan meel kaloo private tago aan saa kusoo qaato, wuxuu kaga duwan yahay saddex shay buu kaga duwan yahay. Waa marka koowaade xagga qiimaha horta aad buu uga jaban yahay. Waa marka labaad waqtigana wuu kuu save gareynaya. Waxaa laga yaabaa maanta haddii dee meel koorsooyin lagu qaadanayo, mathematicski koorsooyin lagu qaadanayo, in 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood aad daba socotaa laga yaabaa kan, laakiin dee optionka adaa iskale. Haddaad doonto halkii classba haddaad dadaalkaagu badan tahay bil baad ku dhamayn kartaa. Sidoo kale dabcan waalidiinta haddii doonayaan inay ilmahooda u iibiyaan oo kale course-kaas, saasaa uga fudud oo sanadkaa dhan ilmahooda wixii uu dhigan lahaa ayuu hal mar ayuu ilmuhu u iibin karayayo. Home teachingkii ama macallinkii dee ugu imanayay xaafadda wuu ka maarmayaa. Markaa ugu dambeyn dabcan haddaad doonayso inaad course-ka aad iibsato ama hal kala iibsato ama afartaba aad u wada baahan tahay, waxaad nagala soo xiri doontaa nambarada halkan kaaga muuqda, WhatsAppka iyo Telegramka labadaba waad nagala soo xiri kartaa. Course-kan haddaad rabto inaad sii tijaabiso iyo qaabka u shaqaynayo, website-kan ama mobile app-kan aad geli, xaggaas ka eegi. Dhammaanteed baan islaamaya.